Waa dhoweyd waxaad maqlayseen, daawadayaal, gobolka Sallaxley tuulo yaroo ku taallaa laga helay shidaal. Shidaalka ayaa soo saaraya? Axmed Ismaaciil Samatar baa soo saaraya, madaxweynaha lixaad baa soo saaraya. War waxaasoo dhan aqoon baa lagu soo saaray, laguma soo saaro qabyaalad iyo ashanam iyo waxaa laguma soo saaro. War waddankan waxaa iskale Hillaac baa le. Waa markii Hillaac, waa markii Awdal, waa markii aqoonta. Aqoontaa hagi doonta Somaliland, iyadaa ictiraafka keenaysa, iyadaa wax walba keenaysa. Ar waaba daalay, waa daal, Hillaac waaba ku daalayba. Sanaag waanu ka shidnay maanta, fooxii baanu ku shidnay, udigii baanu ku shidnay. Waa kaa way hillaacday. Ku socaanu leenahay Axmedow, Axmedow, ku soco ilaa aad waddanka madaxweyne ka noqonayso, ku socaanu ku leenahay. Waa Sanaag, waa magaalada Ceerigaabo, waa magaalada awowyaasha, waa magaalada dalxiiska, waa magaaladii cagaarneed, waa magaaladii uduga, waa magaaladii fooxa, waa magaaladii dahabka. Waa dee wadee adigu saa wad, sidaa unu wadee. Ceerigaabo way hadashay. Reer Samaroonka iyo Dhulbahante weligoodba waxbaa isugu jira, wixii isu keen jiray aynu isku darsanna maanta. Yaa Ilaac wayna soo saartaan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, daawadayaal, soo yaaca, soo orda, soo orda, soo yaaca, soo urura, soo orda, soo camira, like-ta saar, muuqaalka callay ku camir. War hooy, soo yaaca, soo yaaca. Maanta waa la yaabay, waa maalin kale, waa magaaladii Ceerigaabo, waa gobolkii awoowayaasha, waa magaaladii dalxiiska, waa gobolkii cagaarnaa, waa Sanaag, waa Ceerigaabo, waa magaaladii ay ku taalay buurta Daalo, buurta dalxiiska. Insha Allah mar baan cagta saari doonaa, waan tegi doonaa, waan ku soo dalxiisayaa insha Allah. Daawadayaal, waa gobolkii shanaad, waa magaaladii Ceerigaabo iyo weliba urur siyaasadeedka Hillaac. Hillaac waa hirgalay. Bal daawadaya, arag muuqaalka, arag daawada muuqaalka. Waa la yaabay, waa la yaabay. Ceerigaabo buurtii baa yaabtay, Daalaa yaabtay, shacabkii Ceerigaabaa yaabay. Maanta waa la camiray magaaladii Ceerigaabo. Waxay u shidnayd, u xidhnayd urur siyaasadeedka Hillaac. Walle, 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 sidaa rabnay bay hawsha ku socotaa, sidii la rabay bay ku socotaa, sidii la doonayay ku socotaa. Bal muuqaalka arag, arag daawade, daawo. Wareedhe, waddanku waa inuu Hillaac yahay. Mar horaan idin sheegay, mar horaan idin idhi waddanku waa Hillaac, arligu waa Hillaac, Somaliland waa Hillaac, Awdal waa Hillaac, Sool waa Hillaac, Togdheer waa Hillaac, Saaxil waa Hillaac, Maroodijeex waa Hillaac, Salalna waa Hillaac, oo Saylacna ku dar, Saylacna ku dar. Magaaladii ay ka soo bilaabmatay taariikhda Soomaaliyeed ee Saylac, iyadana ku dar, waa Hillaac. Hayaay, wareedhaha, goormaa idin idhi Hillaac wey waddanku? Imisaan idin idhi, imisaan idin lahaa waa Hillaac waddanku? Maanta waa kaasi arka. Waa magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waa magaaladii dalxiiska, waa magaaladii awoowayaasha ay ku aasnaayeen. Odaygii Saaq baa ku aasan, odaygii Samaroon baa ku aasan, odaygii Ciisaa ku aasan. Buurtii Daalaa ku taalla, Daalo ayaa ku taalla. Warheedhaha, waddanku waa Hillaac. Somaliland gebigeeguba Hillaac buu xidhan yahay. Urur siyaasadeed kale yaan layna soo marin, halkan naga dhig. Waxaase la yaab leh, Sanaag dumar unbaa camray garoonkii, hal nin waa laga waayey, wax ragaba waa laga waayey meesha. Urur siyaasadeed Hillaac in laysku raacay haweenkaasa gartaa haweenka. Wardaa wadayaal, bal arag sawirka, arag sawirada, arag imika. Waxaad arkaysaa waa Sanaag, ma aha meel kale, maaha Awdal, maa Maroodijeex, maa Saaxil, maa Togdheer, maa waa Sanaag. Waa magaalada Ceerigaabo, waa magaalada awowyaasha, waa magaalada dalxiiska, waa magaaladii cagaarneed, waa magaaladii uduga, waa magaaladii fooxa, waa magaaladii dahabka. Waa dee wadee adigu saa wad, sidaa unu wadee. Ceerigaabo way hadashay, Hillaac bay tidhi, Hillaac baanu nahay bay tidhi. Daawadayaal, heedhaha, hadalba maanta anigu ma karayo, anigu hadal ma karayo, hadalba ma karayo. Muuqaalka arag. War waddanku waa urur siyaasadeedka Hillaac, Hillaacii hirgalay weeyi, waa la wada hirgalay, horaa loo socdaa, hore hore.
Insha Allahu tacaala. Gobolkii Sool baa inoo hadha, Sool Laascaanood baa noo hadhay, Laascaanood ya gobolkii Dhulbahanta baa inoo hadhay. Waaryaada reer Dhulbahantow, waxaanu leenahay reer Samaroonka iyo Dhulbahante weligoodba waxbaa isugu jira, wixii isu keen jiray aynu isku darsanna maanta. Yaa Hillaac wayna soo saartaan. Dhulbahantow, haddaad Hillaac soo saari weydaan, nima tirsanaynaade, waxaanu tirsanayna maaha. Waar Samaroon iyo Dhulbahanto weligoodba isku xisbi bay ahaayeen. Maanta waa inaad ka soo saartaan Hillaac. Gobolka Sool waa inaad Hillaac ka dhigtaan. Waar arligaba Hillaac waa inaad ka dhigtaan. Yaa gobolkii Daraawiishta Hillaac baanu idinka filaynaa insha Allahu tacaala. Maxamuud Xaashi halkaa inaga dhig, Gaboose halkaa inaga dhig, Ataash oo idinka dhashayna halkaa inaga dhiga. Waar Hillaac bayna mara, aqoontayna maraysa. Waxaana aqoon ahayni ma soconayaan. Qabyaalada waa inaynu dhignaa. Reer Laascaanoodow, waa inaad soo saartaan urur siyaasadeedka Hillaac, waa inaad u camirtaan, waa inaad soo buuxisaan. Waddankaba waa inaad Hillaac ka dhigtaan. Haddaa reer Laascaanoodow intaa idinka weyno, nima tirsanaynaade, nooma tirsan idiin. Waar waddankan waxa iskale Hillaac baale. Waa markii Hillaac, waa markii Awdal, waa markii aqoonta. Aqoontaa hagi doonta Somaliland, iyadaa ictiraafka keenaysa, iyadaa wax walba keenaysa. Ar waaba daalay, waa daal. Hillaac waaba ku daalayba, Hillaac waaba lagu daalayaaba. Yaa Hillaac waa lagu daalay, waaba lagu xiiqayaaba. Waan wadaynaa laakiin insha Allahu tacaala. Daawadayaal, muuqaalka like saar, like saar, dhaqso like saar muuqaalka si uu dad badan usii gaaro, siina share gare channelkeena Boorama Cable ee barta YouTube-na ku qaba subscribe, gambaleelka furo siday kuu soo gaadhaan wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka habba xilligaasi taagan. Waa anigoo aan Nuuxkadii oo Boorama kala soo hadlaya. Waar Sanaag way hadashay, Ceergaaba way hadashay, waddanku waa hadlay. Hillaac weey, Hillaac weeyi. Hillaacii galbeed ka bilowday bari buu ku socdaa, bari buu ku socdaa, Laascaanood buu ku socdaa, gobolkii Daraawiishuu ku socdaa, gobolkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ku socdaa. Halkaana waxaynu ka rajaynaa insha Allahu tacaala inaad soo saartaan urur siyaasadeedka Hillaac. Somaliland waa Hillaac, Awdal waa Hillaac, Maroodijeex waa Hillaac, Saaxil waa Hillaac, Togdheer waa Hillaac, Sanaag waa Hillaac. Maanta waa Sanaag, waa magaaladii Ceerigaabo. Waxaad arkaysaan waa Hillaac iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. War waddanka saaad u arkaysaan daawadayaal, waxaad aragtaan waa Hillaac. Hillaaca baa baxaya, Hillaaca baa baxaya. Kaahii waa damay, waa berigii waana dhaafay. Duhur baynu joognaa hadda, duhur iyo habeen iyo casar iyo ayaynu joognaa. Hillaac bay maraysaa meeshu. War heedhaha, aqoontiibaa ina hogaaminaysa daawadayaal. Urur siyaasadeedka Hillaac waa number one. Markaan idinku celinaya, waa number one. Somaliland haddii uu soo bixi waayo urur siyaasadeedka Hillaac, ma naqaano annagu. Ictiraaf baa sheegaysaa iyo 90-kii baa lagu noqonaya. Waar Hillaac waa urur siyaasadeedka keliya Somaliland midayn kara, waa urur siyaasadeedka midayn kara Somaliland min Laascaanood ilaa min Saylac. Waa urur siyaasadeedka waddanka ictiraafka u keeni lahaa, waa urur siyaasadeedka Somaliland khayraadka usoo saari doona. Waa dhoweyd waxaad maqlayseen daawadayaal, gobolka Sallaxley tuulo yaroo ku taallaa laga helay shidaal. Shidaalka ayaa soo saaraya? Axmed Ismaaciil Samatar baa soo saaraya, madaxweynaha lixaad baa soo saaraya. Shidaalkaasi haddii la soo saaro, cimaamadii ay wateen Carabtu ayaynu inaguna xidhan doonaa, gawaari waxaynu wadan doonaa lagama sheekeeyaana. War waxaasoo dhan aqoon baa lagu soo saaray, laguma soo saaro qabyaalad iyo ashanam iyo waxaa laguma soo saaro. Aqoontaa shidaalka lagu soo saaraya, aqoontaa ictiraafka lagu keenaya. Wixii intaa ka dambeeya anigu ma garanayo. Muuqaalka aad arkaysaan waa Hillaac iyo oo Sanaag. War waa gobolkii Sanaag, waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii uduga, waa gobolkii fooxa, waa gobolkii dahabka, waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii dee ma wadnaaun buurtii Daalaa ku tala, buurtii Daalo. Sanaag way hadashay. Reer Sanaagow, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin. Score baad jabiseen, rikoor baad jabiseen, urur siyaasadeedyadii kale waad u qusgoyseen, wacdaraad tusteen, wax la yaablaad tusteen, indhahaad u jeexdeen, araggaad u jeexdeen. Anigu ma garanayo, hawl fiican baad qabateen. Reer Hillaac, waynu soconaynaa ilaa Allah Caanood laga gaadho insha Allahu tacaala. Haynu ku soconno, aynu ku soconno. Ballankeennu waa urur siyaasadeedka Hillaac.
Ballankeena waa Hilaac, ballankeena waa Hilaac, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Kaydoo idinkala soo hadlaya magaalada Boorama, magaalada aqoonta, magaalada nabadda, magaalada caafimaadka, hoyga fanka. Ku soco iyadana sidaasaanu leenahay, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.